YouTube-ka waa bar muuqaalada la dhigo oo inta badan dadka dunida jooga ay u isticmaalaan in muuqaalo kala duwan oo xog kala duwan wada ay ka daawadaan, dad kalena ay aada ugu mashquulsan yihiin in muuqaaladaas ay sameeyaan. Sidaasoo kale shirkado iyagana ay ku mashquulsan yihiin in xayeysiina kusoo bandhigtaan. Sidoo kale shirkadda Google oo YouTube iska leh iyadana ku mashquulsan tahay sidii ay mar walba YouTube-ka u horumarin lahayd, barnaamijyo cusubna ugu soo kordhin lahayd. Marka YouTube-ka waa meel wejiyo badan leh. Dadka inta badan YouTube wax ka daawada waa dadka dunida ku nool. In ka badan 40 milyan oo daawasho ayaa maalin walba ka dhacda ama laga sameeya YouTube-ka. Ilaa iyo boqolaal milyan oo raadin ahna YouTube waa laga sameeyaa maalin kasta. Marka waa meel weyn oo laakiin xoogeeda ay tahay in muuqaalo lasoo geliyo, muuqaalo laga daawado, muuqaaladaas xayeysiin la dhexgeliyo, shirkada ay wax kusoo bandhigtaan. Waa platform weyn, waa meel weyn, laakiin ujeedkeedu uu yahay in xoogga la saaro muuqaalada keliya. YouTube in lacag laga sameeyo horta waa wax soo jiitamaya muddo dheer, ilaa 4 sano oo wejiyo kala duwan oo uu galayay ayaa ugu dambeyntii 2010-kii waxaa usoo dhammaystirmay in YouTube-ka barnaamijyadiisa lacag ka sameynta lasoo gabagabeeyo. Laakiin 2006-dii soo bilaabday, 2007-dii wuu soo socday, 2008-dii, sagaalkii, ilaa iyo 2010-kii ugu dambeyn tijaabooyinkii uu ka baxay oo dadka dunidana loo ogolaaday in muuqaalo sameeyaan, muuqaaladaas xayeysiina lasoo dhexgeliyo, sidaasna ay lacag ku helaan. YouTube-ka marka wax laga sameynayo, marka ugu horeysa waa in qofka uu ka fikiraa wax dadka soo jiidanaya. Inta badan waxyaabaha dadka dunida jecel yihiin oo koobma la yaqaano, farsamooyin lagu xusho leh ayaa muuqaalo laga sameeyaa. Dadkana muuqaaladaas daawashadooda maadaama ay aada u jecel yihiin, in badanna ay daawanayaan, waxaa jira marka shirkado Google xiriir la leh ama Google la xiriiraya, ka codsanaya in xayeysiin loo soo dhexgeliyo muuqaalada dadka ay daawanayaan, si ganacsigooda ama fariinta ay rabaan inay gudbiyaan ay meeshaas wax badan ugu gudubto, maadaama in badan ama malaayiin jeer muuqaalada YouTube-ka la daawado maalin walba. Shirkadda Googlena waxay ka faa-idaa in shirkadahaas ay ugu xayeysiiso platformkeeda ama YouTube-ka ayada ay sameysay ama ee leedahay ay hormarisay. Shirkadahana waxay faa-iido ka helayaan in xogtoodii ama waxyaabihii ay iibinayeen, hadday ahaan lahayd adeegyo iyo hadday badeecado ahaan lahaydba, halkaas ay ugu gadmaan, ama haddii ay u baahan yihiin in fariin ay gudbiyaan, fariintooda halkaas ay gudbiyaan ayagoo dhanka xayeysiinta soo maraya. Markii YouTube-ka lacag laga sameynayo, sidaan kuu sheegay, waxa ugu horeeyo waa in qofka uu furtaa kanaal, kanaalkiisana uu kusoo bandhigaa wax dadka soo jiidanaya. Haddii wax dadka soo jiidanaya uusan soo bandhigin, waxaa laga yaabaa in muuqaaladiisa daawashadooda yaraato, taasna ay keento in uusan wax faa-iida ka sameynin. YouTube-ka in lacag laga sameeyo horta waa la fududeeyey. Shuruudihii markii hore uu ku xirnaa iyo kuwa hadda xoogaa yar adag, laakiin iyada laftirkeeda weli sidii loo maleynayay uma adka, weli way fududahay. Waxa keliya loo baahan yahay waxay tahay qofka inuu galo browserka ama meesha internetka uu ka galo ama websiteyada uu ka galo, and then meeshaas uu ka samaysto cinwaan Gmail ah. Cinwaankaas Gmailka wuxuu u noqonayaa furaha ugu horeeya ee uu lacag kaga sameyn karo YouTube-ka. Ma jiro qof cinwaan Gmail aan lahayn oo YouTube lacag ka sameeyey. Marka ugu horeysa, tallaabada ugu horeysa waa in qofka Gmail uu samaystaa, Gmailkiisaasna uu hadhow ku xirtaa YouTube-ka. Marka qofka markuu Gmail leeyahay uu ku xirto, laba mid buu noqon karaa: qof YouTube wax kusoo bandhiga oo kanaal leh iyo qof YouTube wax ka daawada oo viewer ah. Qofka daawadaha ah inta badan kuma qasbana inuu kanaal yeesho, kuma qasbana xitaa inuu cinwaan Gmail lahaado. Laakiin marka uu cinwaan Gmail leeyahay, waxaa loo keydinaya waxyaabihii uu daawaday, waxyaabihii uu YouTube ka weydiiyey, waxyaabihii uu like saaray, waxyaabihii uu doortay ama uu xushay inuu dib u daawado. Waxyaabahaas oo dhan cinwaankiisa Gmailka loogu keydinayaa.
Laakiin hadduusan cinwaan Gmail lahayn, xitaa YouTube-ka qofkii gal waxuu ka daawan karaa. Kuma xirna in cinwaan Gmail uu lahaado qofka. Laakiin qofka marka wax uu soo gelinayo, uu rabo in uu YouTube wax kusoo bandhigo, waxuu ku qasban yahay in cinwaan Gmail uu lahaado. Cinwaankiisaas marka uu YouTube-ka ku xirto, waxa uu ku qasban yahay haddana inuu kanaal samaysto. Kanaalka marka wax kale ma ahan, waa meesha uu qofka kusoo bandhigi lahaa xogta uu rabay inuu YouTube-ka geliyo. Haddii tusaale ahaan uu u baahan yahay qofka inuu sameeyo kanaal dadka uu ku barayo sida baabuurta loo wado, kanaalkiisaas marka uu abuurto, waxa uu soo duubayaa muuqaaladii baabuur wadista iyo farsamooyinkeedii iyo noocyada gawaarida iyo waxyaaba noocaas uu soo duubayaa. Tusaale ahaan, marka uu soo dhameeyo muuqaalkiisa, uu si fiican usoo habeeyo, waxa uu soo gelinaya YouTube-ka. Cinwaan qurux badan u sameynayaa, sawir soo jiidasho leh oo qofka intuusan muuqaalka daarin uu arki lahaa oo thumbnail loo yaqaano ayuu saarayaa. Halkaasna marka waxaa ka bilaabanaya safarka qofka in uu YouTube lacag ka sameeyo. Qofka marka uu intaas sameeyo, waxa uu u baahan yahay ilaa iyo dhowr kun oo views inuu haysto iyo 1000 subscribers ugu yaraan inuu haysto. Subscriberskan wax kale ma ahan, waa dadka kanaalka ka helay ee dhahay kanaalkan waan ka helay, ii kaydi. Kanaalkaas waxaa loogu kaydinaya cinwaankiisa Gmail-ka ah. Kanaalada hadhow uu isaga ka helayna waxyaabihii ay soo bandhigaan meel gaar uu ka arki karaa jira. Marka 1000 subscribers inuu qofka haystaa si uu YouTube-ka lacag uga sameeyo, dhowr kun oo viewsna inuu haystaa, ama dhowr kun oo saacadood in YouTube-kiisa uu markii laisku soo dardaro muuqaalada dhowr kun oo saacadood in la fiirsado. Aan hadeer u maleynayo 4000 oo saacadood inay tahay, laakiin mar walba waxay ka bedelaan, waxna way ku kordhiyaan, waxna way ka jaraan. Laakiin meel xeerarkeeda lagala socdo oo waxaa jira. Iyaga laftirkoodana dadka waxay kusoo ogeysiiyaan email ay kusoo dirayaan cinwaanka Gmailka qofka YouTube-ka wax ka sameeya haddii ay shuruucda wax ka bedelaan. Qofka intaa markuu sameeyo, wuxuu furanaya waxa loo yaqaano YouTube monetization. Wuxuu noqonayaa YouTube program partner. Taas waxay u suuragelinaya marka in kanaaladiisa xayeysiin lagu soo bandhigo. Xayeysiinadaas marka waxay ka imaanayaan, sidaa hore kugu soo sheegay, shirkado. Tusaale ahaan, shirkado gudaha ha ahaadaan ama shirkado dibadda ha ahaadaan. Shirkadahaas waxay xayeysiin u gudbisanayaan Google. Googlena xayeysiintaas waxay kusoo bandhigaysaa muuqaalada YouTube-ka la soo geliyo ee monetizationka loo furo. Haddii muuqaaladaada aadan monetization u furin, wax xayeysiinuu soo gelaya ma jiro. Monetizationkaas marka loo furo, xayeysiinta lasoo bandhigo, shirkadii Google xayeysiinta u geysatay lacagaa laga qaadayaa. YouTube-ka marka hadhow ama Google waxay reebanaysaa lacagtaas qeyb ka mid ah. Inta badan waa 45% ilaa 50% ayadaa reebanaysa. 50%na waxay siinaysaa ama 55 qofka kanaalkiisa wax lagu soo bandhigay xayeysiintaas. Haddii marka way kala tahay xayeysiinta nooca ay tahay ee qofka loo soo bandhigay, way kala qiimo badan tahay. Ilaa iyo afar nooc oo waxaa jira xayeysiin ah. Noocyadaas way kala qaalisan yihiin. Marka waxayna ku kala duwan yihiin xitaa xayeysiinta meesha laga soo bandhigo. Tusaale ahaan, badeecad lagu iibinayo Amazonka haddii la xayeysiinayo, badeecadaas Soomaaliya haddii lagu soo bandhigo, haddii Mareykanka lagu soo bandhigo, wuxuu qofka lacag fiican ka helayaa ama ay lacag badan tahay markii Mareykanka lagu soo bandhigo. Xayeysiinta marka qofka lasoo bandhigo, lacagtiisa waa loo aruurinayaa ilaa $100 ay ka gaarto. Markii $100 ay gaarto, Google qofkaas waxay u furaysaa in lacagtiisa uu la bixi karo. Laakiin $100 intay ka yar tahay lama bixi karo. Waana laga yaabaa mustaqbalka dhow iyo wixii ka dambeeya in shuruucda ay bedesho, laakiin inta badan qofka ilaa $100 loo aruuriyaa. Kadib waxaa la dhahaa cinwaan waxaad samaysataa AdSense. AdSensegan waa barnaamij kale ee leedahay Google oo dadka xayeysiinada kusoo bandhigta website-yada ama dadka xayeysiinada ugu furta website-yada iyo YouTube-ka meel lacagtooda lagu siin karo, eena kala socon karaan waxyaabihii ay ka heleen kanaalkooda ama website-kooda.
YouTube AdSense-iga marka qofka wuxuu ku xiranayaa YouTube monetizationka. Markii labadaas uu isku xiro, waxaa la weydiinayaa address qofka lagala soo xiriiri karo. Addresskiisa waxaa loogu soo dirayaa bashqad ay ku qoran tahay PIN number. PIN numberkaasa waxaa la weydiinayaa markay soo gaarto in uu geliyo cinwaankiisa YouTube-ka ama AdSense-iga ay raahdee inuu geliya lagu qasbayaa. Taas marka waxay ka saacidaysaa Google in ay hubiso in qofkan qof bini aadana oo jira oo sax uu yahay oo meel lagala soo hagaaga uu leeyahay. Kadibna waxaa lagu qasbayaa in uu akoon ku xirto cinwaankiisa. Akoonkaasa hadhow lacagtiisa loogu wareejinayaa. Qaabka lacagta uu ku heli lahaa laftirkeeda way kala tahay. Waxaa jira jeeg ahaan, waxaa jira akoon ahaan. Waxaa laga yaabaa marka qofka lacagtiisa inay soo gaarto, inaysan soo gaarin. Haddii aysan soo gaarin, ciladaha ayagaa lala socodsiiyaa, inta badan way xaliyaan. Haddii qofka ay soo gaartan, lacagtiisa saasuu ku helayaa. Marka safarka wuxuu kasoo bilaabanayaa in shirkad xayisiin ay Google u geysato, Google ay kusoo bandhigto kanaalada loo furtay monetizationka. Qofka kanaalka samaystay ee muuqaalada soo geliyana inuu u furto monetization si uu ugu ogolaado Google in ay xayisiin kusoo bandhigto kanaalkiisa iyo muuqaaladiisa. Ugu dambeyntiina xayisiinadaas loo soo bandhigo dadkii daawanayay, sida anigii adigoo kale oo YouTube-ka inta galna wax daawada, kadibna xayisiinada qaar inta aragno, xayisiintaasa arkeeno, hadhow qofkaas uu sidaa lacagta ku helo. Marka tirada viewerska waxaa ku xiran lacagta qofka uu helayo, subscriberska kuma xirna. Haddii aa haysato 1 million subscribers ama kanaalkaaga ay rukunteen 1 milyan oo qof, laakiin viewerskaaga ay yaryihiin, dadka muuqaaladaada daawada ay yaryihiin, subscriberskaaga wax aad ku helaysid malaha, mana lagu qiimeynayo. Muhiimaddu waxay tahay dadka muuqaalada daawanaya in tiro fiican ay ahaadaan. Inta badan boqolaal kun ilaa iyo malaayiin yaa lacag fiican laga sameeyaa, laakiin 2,000 iyo 5,000 iyo 10,000 iyo 20,000 iyo wax micno ma sameynayso. Waxaa laga yaabaa 10-kii kun qofka inuu $2 ama $3 ka helo, micnona ma lahan. Marka qofka si lacag fiican uu u helo waa in malaayiin viewers uu helaa ama boqolaal kun oo viewers uu ka haystaa muuqaal walba uu soo geliyo. Laakiin inta badan dadka dunida aada uga faa-iideysta oo malaayiin ilaa iyo balaayiin views hela, lacag fiicanna dadka sameyna way jiraan oo milyoneero ku noqday xitaa way jiraan.